Meeshaasa markaa waxaa la yidhi toddobaadka gabadhu markay wiilka iyo gabadhu aroos kastaaba ay toddoba baxayaan baa la yidhahdaa kasoo barakaysta waxyaa khuraafaadka de yaa Muliyo u tago oo Muliyo kasoo barakaysta. Marka Muliyo horta magacaasay lahayd.
Gabadha magaceega.
Ha, gabadha Muliyo marka magaceedu ahaa Muliyo saaseed. Anugu laakiin markaan Muliyo magacaan u bixinayo wax kale ugumaan bixin. Waxaan ugu bixinaya waxa weeye buug xooggiisa waxaan saaray waxa weeye taariikhda mataqaana maxay Adal Empire oo islaamnimada markaa ku salaysnayd, oo dagaalkan maanta laynagula jiro inuu yahay dagaal islaamnimo laynagula dagaalamayo. Marka Muliyoy markaa inay ka jawaabaysa markaa maarata boqortooyadii Adal. Laakiin markii imika la weydiinaya waxaan ku sameeyey waxaan Muliyo waxa weeyaan maari sooyaalka dalkeenna, taariikhda, dhaqanka iyo ciyaaraha Soomaaliya. Muliyo marka micnaheed qofka rabaa Muliyo inuu barto, Muliyo marka waa saddexaas intaasay ka hadlaysa, waa taariikhda, dhaqanka iyo ciyaarihii mataqana maxay dalkeena. Waad jawaabti marka. Ahlan wasahlan.
Khayr Allah ku siiyo. Waa mahadsantahay, Sheekh Maxamed. Waa dhantaas.
Gabadh baa soo
Waxaan doonaya weydiiyo, wada dadaashaa cultureka Soomaalida inay meel gaadho.
Ilaah insha Allah.
Laakiin haddana maybe guryo yaroo meelo dee fadhiyo unbaad taabataa, meelo maad may jiraan dad maxaa la leeyahay levelkaaga oo kale leh oo maxaa la dhahday aad meel intood ku hurtiin aad wax u macnayn lahaydeen? Maybe carruurtaada teenagerkii iyo dee levelkooga aad buu hooseeya, wax badan kama yaqaanin cultureka Soomaaliya, laakiin haddaad inaad taabatid gurbiyada jaamacadaha dhigtoo kale, maybe wax fiican, impact fiican bay lahaan. Marka maybe TV-ga maad use garaysay si aad in yar aad u samaysid advertising buugga, adigoona uga jeedin dee wax iib, laakiin haddana uma ha ogaadaan dadkan inay culture ku jirto, buugagu jiraan.
Horta waxa weeyaan waa jazaaka Allahu khayran. Horta sideedaba horta inagu maarata dhaqan ahaanteena waa markaan halkan nimidnay mise markii dhulkeena joogno? Horta labaan kala nahay. Kuwii halkaa joogayna mid bay yihiin, kuwa halkan joogana mid bay yihiin. Inagu kuweenaan ka nimidnay inteenaba waa is wada garanayna marka. Oo waxay waxa weeyaan dhaqanka inaga sideedaba waxayna bari jiray ehelka guriga jooga. Abtigii baa jooga, habaryartii baa joogta, adeerkii baa jooga, iyo maarata maxay awowgii baa jooga, ayeydii baa joogta, dadkana inagu carbinaya. Anigu Sayliciga ninkaan kuleeyay mataqana maxay taariikhdiisii oo dhan baan qoro from A to Z ah. Habeenkii u horreeyaan maqlo Saylicigii oo loo abtirinayo 62-kii dhawaad mee aniga, laakiin dad badan baa markaa 62-kii hadday ku dheeraanaysa, waa sax. Laakiin 62-kii Aadan Cadde markii uu yimiday Boorama baa reer Saylic oo dhan la yidhi nin walba meel ha laga doono, qof walba meel ha laga doono. Markaasaa la isku wada keenay. Waxaa fadhiday halkaa markaa la fadhiisiiyey Qamar Maxamed oo ahayd Maxamed Xasan eedadii, oo markaan filaya inay 100-ka sano 2 sano ama 3 sano ay ugu maarta uga dhinay. Qamar baa markaa abtirinaysa markaa abyaadda oo kolba la weydiinaya oo laleeyahay baytkee maxaa la ciyaaraa? Markaasay leedahay kaa ciyaara, markaasay leedahay kaa ciyaara. Anagu markaa waxaan ka nimidnay habeenkii cishihii dabadeed markii albaabka inta la xidhay ciyaarta imankaa ina la baro. Dabeetana abyaadda naloo micneeyay, ila abyaaddan waxa weye mid walba ciyaar buu ku fadhiyaa, sanduuq hadal buu ku fadhiyaa. Marka imika ay leeyihin matala yacaaqila alcuqaal Xuseen Shaambeli yaxkum calaa shubaantan maarata ay leeyihiin, dadku ciyaar ahaan baa loo maraya. Yackooya ma la yidhi beydkani qiimuhu ugu fadhiyaa dadka markaa reer Saylici meesha wada fadhiya? Muxuu ugu fadhiyaa? Ciyaartii waa laynaga dhabqiyo weeyaan, dadaan ciyaartii garanayn baa inaga soo galay si ay inooga baxaan ciyaarta. Yackooya marka la yidhahdo albaabka ballaqa ha laga baxay albaabka, waa sarbeen. Marka yackooya yackooya la yidhahdo la dhameeyo ayaa la ciyaartii way dhamaato, albaabka la ballaqaya, waa la dareeray. Marka iyagu ma baxayaan, way joogsadeen. Qofka u dambeeya markuu ka baxa albaabka la xidhay, ciyaartooda dib loo watay. Marka waxaan xikmadda ayaana bari jiray, marka waxa ku baraya marka kowriskii waa maxay waalidkii. Halkan marka iminka waxaad moodaa waalid iyo ilmo xiriir ka dhexeeya ma jiro. Waalid iyo ilmo xiriir ka dhexeeya ma jiro. Waxa ka dhexeeya waa hadallo waxoogaa commands oo waa dhowr hadal oo amar ah. Wax kaloo ka dhexeeya ma jiro oo wada hadal iyo wax caqli laysku celin iyo wax laysku sheegid iyo taarikh layska sheekayn iyo midna ma jirto. Marka anigu waxaan leeyahay nacam waxa weeye buuggan haddii iminka aqal walba la dhigo oo waalidku mataqaana bal habeenkiiba nusu saaca Allah ka dhigee ay wada fadhiistaan oo ay wada akhristaan, wax badan baa ilmuhu maarata maxay fahmi lahaa. Ilmuhuna wax dhegeysiga aad bay u jecel yihiin. Waxaan maanta ilmaha laynagala wareegaad arkaysa dhaqanada loogu dhiirigeliyey waxa weeye dhaqanadii kale time baa loo geliye lagu geliyo. Waxa la tiriyey oo nin la yidhahdo mataqaana maxay Sheekh Bilal Philips oo mataqaana shuukhda waaweyn mataqaana maxay dadkii soo muslimay oo maanta jaamacadaha ka dhiga mataqaana maxay Emirateska ka dhiga manaahiijta iminka dejiyana mataqaana maxay maarata maxay culumta mataqaana maxay diinta. Wuxuu yidhi markaan sameeyey bui statistically buu yidhi waalidka muslimka ah ee North America ku nool iyo ilmihiisa waxa ka dhexeeya buu yidhi maalintii one minute baa ka dhexeeya buu wada hadal, one minute, one minute wada hadal ah.
Ayaa ka dhexeeya buuri. Ilahay baan ku dhashay, one minute ilmahaaga maxaad gelin kartaa? Waa micnaheedu markaa waxa weeyaan xiriirba ma lihin weeyaan ilmihii markaa. Waayo ilmihii dhaqan buu ku ayuu ku nool yahay maanta, dhaqankan uu ku nool yahay unbuuna sheeganaya. Adna dhaqan baad ku noosho, dhaqankan aad maarata maxay aad aaminsan tahay baad adna ku maarata ku noosho. Waa ninkii markaa waddanka ka guuray oo haddii dadka u sheego 2001kii gabayguu ii dhiibay, muxuu yidhi? Oogada sareetiya akhlaaq idil ahaanteed buu yidhi. Oogada sareetiya akhlaaq idil ahaanteed, af iyo diin ilmuhu waalidku uga ekaadaay, haddaan lays afgaranayn dhashii waa ajnabi. Hadda Rashiid markuu imka ilmihiisa la hadlaya af Ingiriis buu kula hadlay, iyaguna markuu maya af Soomaali kula hadlay wuu fahmaya isagu kaas, isna wuxuu kusoo jawaabayaa af Ingiriis, Rashiidna Ingiriiski waa fahmaya. Marka waa laba luqadood marka. Inkastoo aqoon markaas, inkastoo aqoonan barno idabta loo sheega buuri ummadda u macalina dalka aynigooda ah Ingiriis ama Faransiis wixii kula hadlay ehel wadaagaan ubadaan kuwaa Ilahayna mabay soo maa mabaa dhalinba. Nebi Nuux maxaa lagu yidhi? 850 sannadood diinta faafinaya. Waa 850 sannadood, 950 sannadood, 950 sannadood Nebi Nuux oo diinta faafinaya oo dadka ugu yeedhay oo lahaa waar Ilaahay ka cabsada, ma wax kale ugu yeedhay? Kulamaa dacowtuhum buu yidhi, mar alla markaan u yeedha buu yidhi, maxay samaynayeen markaa? Jacaluu asaabicahum fii aadaanihim, sacbadooday kula carareen dhagaha, wastakshaw thiyaabahum, qaarna maraday isku wadadaama si aanay iba aragba, wa asaruu wastakbaruu istikbaara. Bal ninkii sidaa intaa 950 la taagnaa ilmihiisa maalintii u dambaysay yidhi, "Aabbo, maanta soo kor doontaas, maalintii Ilahay caasiya lama taagnay," buu yidhi. "May aabbo, hiirkaas waxaa ka korayaa," buu yidhi, buurta soo socota. Markii hiirtu buurtii ugu tagtay qaaday ee uu qayliyu yidhi, "Ilaahu waa ilmaha iga soo reeb," maxaa la yidhi? Innahu laysa min ibnak baa innahu camalun gayru saalix falaa tas'alana maa laysa laka bihi cilm. Ehel uu yahay maba jirtaan, ehelkaagana kama tirtaan, waxaan aqoon u lahayna haygala hadli baa, sababtoo ah isku diin maba tiidina. Marka walaalayaal, tan ka hadlayna waxa weeyaan, war waalidow, mas-uuliyaddan ina saaran haddaan waalid nahay iyaan u dhiibanay mas-uuliyaddii? Cid kale aynoo qabanaysa miya mas-uuliyadda? Ma cid kalaad rabtaa marka awlaaddeena inay noo barbaariso? Ma cid kalaad rabtaa marka inay ilmiheeni yidhaahdo waar waa waalidkaa iyo mataqaana ka dambe oo mataqaana maxay xaq maarata maxay waa inaad mataqaana hadalkooda dhegaysataa? Ma jirta sheekadaas. 200 oo hay-adood baa loo sameeyey oo ilmaha inay adiga kaa jiitaan, adna waxay ku jiidanayeen baad u fududaysayba. Mid baa maalin waxaa la yidhi mataqaana ilma yar u dhalay buu dharbaaxaa la yidhi. Waa ilma yar, waa maarata maxay grade 3, grade 4 ma wuxuu yahay. Hooyadii baa waxay maqlaysaa inankii oo la sheekeysanayo qaar saaxiibbay yihiin daaqadda agtooda. Muxuu ku leeyahay? Wuxuu yidhi, "This immigrant guy," buu yidhi, guriga jooga. Ma aha hataa aabbaha iyo sheekada maaha. "This immigrant guy," buu yidhi, ninka laajiga ee mataqaana maxay ajnabiga ah ee guriga joogaayo, "he doesn't know," buu yidhi, "ruleska waddanka Kanada yaala," buu yidhi. "If I call 911," buu yidhi, "right away haddaan isku jebin," buu yidhi, isaga dham. Laakiin maanta waan dhaafayaa, buu yidhi. Markaasa kuwa kale waa runta ahaa may that's good inaad dhaaf shaqaba iskuma lihin. Gabadhii baa soo cararto, ninkii baa timid, waxti waryaa dhegeysa bay, wallahi khatar baad ku jirtaa bay. Taa maxaa ka daran marka? Gabadh baa maalin dhexday timid oo waxay tiri, "Maxamed, habeen dhowdaan ooyaya," bay tiri. Oo maxaa ku ooyey? Gabadhaydii grade 11 ahayd baa maalin dhowdii timid oo waxay tiri bay tiri, "Hooyo, maanta waxaan tagnay," bay tiri, "meel nursing home dadka waaweyn lagu hayo oo dee dadkii waxay yidhahdeen carruurteeda xiriir bay ma lihiin oo Christmaskay qaar hadiyada noo keena, laakiin anigu markaan adiga ku geeya," bay tiri, "hooy, waan kusoo booqan doonaa." Markaan intaa ka dhegeystaan idhi, "Miya ma la yaabsantahay taasi?" Ha, taasi waa caadi baan. Markaasay tiri, "Haye Maxamed." Waxaan gabadh grade 4 baan idhi maalin dhaweyd aabaheed ay guri soo qaadanayeen baan maatan qoladan maaragtay guryaha karaysa. Gurigii lasoo tusaya waxaa kasoo horjeedaan meel nursing home. Markaasaa guriga catabadda markay galayeen ba waxay tiri, "Aabo, kaal kaale, meeshan is it a nursing home?" Markaasuu yidhi, "Ha." Markaasay tiri, "Wallahi gurigeena haddaa is a very good location buu ku yaallaa." Markaasuu yidhi, "What do you mean?" De adiga hooy markaad seniors noqotaan bay tiri, halkaasaan geynayna, then we will visit you, marka waan soo booqanay.
Noo dhib yaraanaysa.
Marka waalidow, wakaa meesha lagu diyaarsaday marka fahmaysa. Haddaad maanta ka gaari weydo intaad buugga u kala furto aad u akriyi weydo oo aad fahamsiin weydo dhaqankeenu wuxuu yahay iyo diinteenu waxay aaminsan tahay iyo asalkeenna meeshaan ka nimidnay iyo meeshaan u soconno, barkee wuxuu ku faanaba maanta ilmihii ma haysto. Soomaalidaad sheegaysaa waxbaba kama yaqaanba. Innagii waaweynaaba waxba ka aqoono, wixii laynooga sheegay gaaladu maskaxdeena gelisay mooyaane wax kaloo ka naqaanaaba ma jirto. Bas gaalana wixii wanaagsanaana way naga qariyeen dhaqankeenu ahaa, wixii xumaana bannaanka inoo soo dhigeen, waxoodii xumaana way naga qariyeen, waxoodii wanaagsanaana way inoo qurxiyeen. Dabeetana waxay yidhahdeen, "That's the right place, meeshaan wax ku barta, ordoo taga," mataqaana maxay dibadaha wax kusoo barta.
Iyaguba taariikhdooda wa badiyaan, inaguna taariikhdiina badiyo meel kasta gaarsiiyo.
Odayaasheenii hore markaa waxay odhan jireen, anu horta kule waxaan xasuustaa, maarata, Allah naxariista, aaba wuxuu igu yidhi, "Aaba Maxamed, weligaa dibadda maarata waxbarashaa ka doonan," buu. Markaas, "Aaba, maxaa dhacay?" "Aaba hebel," buu yidhi, "ooy hooyadii," buu yidhi, "adogeyd," buu yidhi, "laxoox bay u dubaysay," buu yidhi, "buulkay subax walba adogeyd," buu yidhi, "salaada hiirta markay kacdo laxooxda ay dubtay secondary-ga kaga saartay," buu yidhi. Scholarship markuu aaday buu soo noqday buu yidhi, misigaha u qabsaday. Markaasuu yidhi, buu yidhi, "Oo hooyo, adigu silin buulkaa kaaga timaad ku jirtaa weli ma buulkii anigu aan kaaga tagay weli hooyo joog waa maxay? Ma inaad horumarba samayn," buu yidhi. Investmentkay lahayd waa aya, buu yidhi. Marka waa goorma markaa laga hadlaya? Markaas waa lixdanadii, maantana 2000 something baan maraya. Marka waxa weeyaan, war waxaan iyaana ina hodinay, realitygaan ka hadalno, war taariikhdeena dib aan ugu noqono, war dad waxa laynaga dhigaan waxba qorin waxna aan akhriyin. War wax akhriska aan badinno si culuum mataqaana maxay wax badan aan u faa'iidaysano, si dadkan aan u aragna adduunka waxa ka socda. Ilaa aan waxaan garno oon dhex galnana, waxa weeyaan wax alla waxaynu nahay ma jirto. Waayo innagiina maanta waxa ku faana ma haysana, carruurteena waxay ku faanta ma haysano, waayo dhulkeennii oo dhan baa laga dhigay wax aan baaba'sanayn. Maantana dee waaba taas waxa la wareegtayba mataqaana Ilahay wuxuu og yahayba saadaashii Cumar Cismaan baa Ilahay bannaanka soo dhigay. Sideed qodob bay ahaayeen, hal qodob baa harsan. Kii sideedaada maanta taaganna ka taaganna waa maxay? Waa maabkii mataqaana maxay ahayd qaybtii dambe ayaa socota. Cumar baan u diray email, markaasaan, "Cumarow, buuggii baan soo saaraya." Markaa laba saddex page oo buuggaagii aad soo saartay ee yaraa ee qiimaha badnaa ee Soomaaliya xaggee baad u socotaa ayaan buuggan kaga darayaa, ku daraa. Waar isaga dhan bu ku dartay, buu yidhi haddana. Soo ma garan? Waa kaa maabkii Etoobiya 1882-kii dhibicdaasay ahayd, waa dhibicdaasay ahayd. Maanta halkaasay taagan tahay. Waqooyi oo halkaa mataqaana maxay ahayd caddaanka marsan oo dee gooni isku taagay mbaa ka baxsan maahayn, intii kale iyo dad dushaa laga hayaa, hamoodin inay ka baxsan tahay. Gaadh baa laga hayaa. Waa kaa Riyaalo maalin baa leeyahay soo dhaqaaq imika kaale hadda ee soo dhaqaaqay. Markee waa la maanta meesha iska taalla, waa sheeko waxaan oo dhan. Waxaa harsani markaa waa maxay? Waa kaa sagaalaad weeyaan. Waxaad sugaysaa markaa idinkaa garan doona.
Khayr Allah ku siiyo. Baarak Allah. Intaa bay noogu dhantay.